Xilli Soomaaliya ay ka jiraan axsaab kala duwan oo ka shaqeynaya arrimaha siyaasadda ayaa maanta waxaa lasoo bandhigay cilmi baaris ku aadan axsaabta siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya, waxaana daraasadaasi lagu soo bandhigay Jaamacadda Indian Ocean ee magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Xasan Kaahiye.
Cilmi baaristan oo ay sameeyeen Nadiifa Sheekh Xasan Ducaale iyo Samiira Sheekh Cali Muumin, kana mid ah ardada ka qalinjibisay ee Jaamacadda Badweynta Hindiya, ayaa gundhigeeda waxa uu ahaa xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya. Madasha oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Jaamacadda Indian Ocean University, marti sharaf madasha lagu casuumay iyo qaybo kala duwan oo bulshada ka tirsan, ayaa ugu horeyntii waxa ay goobta kusoo bandhigeen Nadiifa Sheekh Xasan Ducaale iyo Samiira Sheekh Cali Muumin cilmi baaristii ay ka sameeyeen xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya.
Gaar ahaan dafcadda 35aad kulliyadda maamulka iyo maareynta. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 12aad 2016-ka, waxaan hortiina u taaganahay in aan idiin soo bandhigo cilmi baaris ku aadan xisbiyada siyaasadeed ee u janjeera dhanka diinta. Waxaan halkaan uga mahadcelinayaa kormeerahayaga oo noo sahlay naguna taakuleeyey inaan soo diyaarino buuggan. Cilmi baaristeennu waxay diiradda saareysaa xisbiyada siyaasadeed ee u janjeera dhanka diinta. Cilmi baaristan waxay faa'iido u tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, guddiga doorashooyinka iyo dhammaan dadka u dhuunduleela siyaasadda.
Salaan kadib, anigoo ah Samiiro Sheekh Cali Muumin, kana tirsan ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Badweynta Hindiya, dufcadii 35aad ee jaamacadda soo saartay, kuliyadda maamulka iyo maareynta. Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 1da Disembar sannadda 2016-ka, waxa aan hortiina u taaganahay inaan idiin soo bandhigo cilmi baadhis aynu ku soo sameynay xisbiyada siyaasadeed.
Intaasi kadib ayaa Nadiifa Sheekh Xasan Ducaale iyo Samiira Sheekh Cali Muumin kasoo qaybgalayaasha waxa ay weydiiyeen su-aalo la xiriira xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira cilmi baarista ay ku sameeyeen. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Jaamacadda Indian Ocean University, Professor Samawade Maxamed Cali Daahir, ayaa boogaadiyey labadii arday ee ka qalinjibisay jaamacadda Indian Ocean University soona bandhigtay cilmi baarista.
Xisbi siyaasadeed oo adduunka waxaa ka jira laba nooc, mid bidixda ah iyo mid midigta ah. Marka kan diinta mar walba waa midka midigta ah. Wax xunna ma aha, waa iska wax normaal iska ah oo dunida horumarto oo dhan waa leeyihiin. Anaga xoogaa waxaa ugu duwannahay xisbigeenna oo dhanka diinta u janjeero ma raba inuu diinta sheegto, kii kalena ma sheeganayo. Marka labadoodaba waa isku egyihiin. Marka waxaan jeclaan lahayn in ay noo kala baxsanaadaano, kana dhahno kii bidixda waaye, kana dhahno kii midigta waaye. Taas insha Allah aan rajeynaynaa inay dhacdo mustaqbalka dhow. Arrintii su-aasha daawat ahayd, urur iyo xisbi waxa u dhexeeya. Urur waa dad gooni ah oo isku mabda ah ama isku aragti ah, isku qabiil ay noqon karaan, isku gobol ay noqon karaan, laakiin xisbi, sharciga xisbiga suu sheegayo, waa in uu noqdaa dad isku jirjiro kala nooc nooc ah, si uusan faquuq u dhicin oo aan laisku xadgudbin. Marka waana siyaasad shaqadiisa, wax kale shaqadiisa ma aha.
Jaamacadda Indian Ocean University ayaa waxay qayb ka tahay jaamacadaha waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxayna kaga duwan tahay jaamacadaha kale ardada ka qalinjibisa waxa ay soo bandhigaan cilmi baarisyo kala duwan. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.